Meesha ma taalo. Hiidkana waxaa sii ereygii Buurmado, wallaahi ereyga kaga kululaaday waa customerka. Ereyga la idhaahdo customerka ayaa beeshii hiidka gaadhsiiyey oo ka xanuun batay baa ereygii ahaa ee reer Sheekh Isxaaq may wada dooranin suldaanka. Ereygaa customerka ka kululaa siday u hadlayeen.
Customerka Maxaa looga xanaaqayaa markaa?
Waxaa looga xanaaqayaa, Caabiyow, waxaa looga xanaaqayaa, walaalo, iminka adigoo xusbi leh, eeg, xusbi baad leedahay, ilaa waa inaga xusbiyaasha kala sheeganee. Xusbigii aad adigu soo abuurtay, aasaaskiisa lahayd, dhaqaalihiisa lahayd, adigu tacabkiisa iyo geedkii ugu horreeyay beeray.
Halkaa ii joog. Halkaa ii joog, isku filane, isug, isug. Halkaa markaad marayso, anigu dadka ka xanaaqsan maanta customerka ee qaylinaya ee aflagaadoonaya, dadkii loo abtirinayay xusbiga Wadaniba maaha. Waa dadkii xusbiga 20-ka sano watay ee dadkana codug u keeni kari waayey, markii dambena xusbiga intii baabiyo yiri Wadani baanu ku shubanayna weeyaan. Maxay u qaylinayaan markaa?
Shaarkii Garxajis bay xambaarsan yihiin. Magacii Ciidagale kumay soo fadhiisan meesha. Hadday odhan lahaayeen annagoo beesha Ciidagale ah, waynu odhan lahayn oo waxaan odhan lahayn Ciidagalow, codkiinu meel ma gaadhee, waxaad kusoo saari kari weyday cusbigii yaraayee u cide, qaylada inaga daaya baynu odhan lahayn, customerkiinu dee wax awooda ma lehe. Laakiin waxay xidheen shaarkii Garxajis. Maadaama shaarkii Garxajis xidheen, afkii waxay ku hadlayaan markaa xisbiga Wadani. Xisbigii Wadani markaa maadaama mulkiile inay ka yihiin ayagu isku og aaminsan yihiin, haddii la idhaa ka war customer baad ka tihiin, dee yacnii macmiil, yacnii waa macmiil buu dhigaya, waa dadka meherada camira ee wax ka iibsada, laakiin ma fahan.
Wallahi kaana si u caayeen haddaad ogaan lahayd ninkii Xirsi Ninkii Xirsi sida loo caayayo.
Customerku waa macmiil weeyaan. Markaa mulkiilihii xusbigii dadkii isku yaqaana inay mulkiile ka yihiin, haddii lagu dhaha ka war customer baad inkastoo customerku waa awood leeyahay, it's not easy customer. Customerka laftarkiisaan xagga kale ka eegaya. Customerka waa ka awoodda iskale ee dhaqaalaha sitee, lacagta sita. Haddaanad adigu lacagtaada wax ku iibsanaynin, dee meheradu ma kala soconayso oo waxba dhaqaale ma soo gelayo. Markaa customerka laftarkiisana dee xagga kale haddii laga eego, waa ka dhaqaalaha geliya ee keena ee bixiya ee wax iibsada ee meheraduba ku kala shaqeeyaan, marka xagga customerka laga eego. Marka horta ereygaasina erey aad ay uga xanaa. Marka waxay u arkeen laba gafoo u yimid oo xagga beeshaas Habar Jeclo.
Okay, isku filanay, isku filanay, si siyaasiyeed u eegayna, ma la odhan karaa xusbigii Wadani iyo siyaasaddii xukuumadda iyo xusbiga iyo madax dhaqameedkiisa iyo dadkii isxambaarsanaa dhakada iska saarnaa ayaa maanta iskala hufayo? Wixii dhakada iska saarnaa baad moodaa inay ku dhex qarqaraxday oo ma daawanaayo intaynu digan xidhanna meelaha ma ka daawanaa? Bal arrintaa dhinac kale aan laga eego.
Waar horta xusbiga Wadan, in adeer, waa xusbi huwana, huwan, waa xusbi huwana, xusbi nooc weliba ku dhex jiraan weeyaan. Nooc kastaa ku dhex jira xisbiga. Xisbi dhinac u wada tukada ma aha, dhinac u wada jooda ma aha, hal hadaf le ma aha, boqolaal hadaf oo kala duwan ummad leba xisbiga ku dhex jirta. Marka in adeer, anigu waxaan la yaabanahay iminka wasiir
Bisinka abtiga Guuleed ma kugu soo bedelaan, ku soo celiye?
Maya, Caabi, aniga igu soo bedel, anaa hoosta fadhiisanaya.
Yes, waan idin dhegaysanayay. Joog, joog, hajay, hajay, joog inaadero.
Ha, markaa in adeer, iminka su-aal baan kale aan dadka weydiinaya. Waxaan weydiinayaa marka madaxweynaha dalka laga soo doortay baa markuu gobolada tegayo amba dadkiisa shacabka iyo deegaanadii laga soo doortay inuu tago, asagu shacabkii la hadlo, waxqabadkiisii u sheego, wuxuu u qabanayo u sheego, kormeerka uu sameeyey wasiir wuu ka gudbay iminka ee ra'iisul wasaaraha Somaliland, ee ra'iisul wasaare Khadar, sidii lay magaca iyaga inagu maynaan bixin, waxa u bixiyey ra'iisul wasaaraha teetalkaa waxa siiyey xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani baa ra'iisul wasaarahana maynaan aqoonin haddaynu nahay reer Somaliland. Xisbiyadeenna wax ra'iisul wasaare ah iyo wasiir ra'iisul wasaare noqdo kumaynaan aqoonin. Laakiin Wadani xitaa iminka yacni waxyaabaha cusub ee uu soo kordhiyey teetalada Somaliland lagu soo kordhiyey ka mid tahay ra'iisul wasaare. Markaa ra'iisul wasaaraha madaxtooyada fadhiya.
Madaxweynihii teetalkiisii buu qaatay. Adigu ra-iisul wasaaraba wuu ka sarreeyaaye. Ra-iisul wasaaraha weli waxbaad hambayseen baabaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaare teetalkiisii ma sitee, teetalkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa u qaatay.
Wax yar wax yar isug. Isku filanay, wax yar isug. Waar sii maanow dee telefoonka marka wax lagu qorayo, telefoonku wuu turjumaa hadalka, oo haddaadad hubsan marmar baa xuruuf qalaadi kaaga soo dhacaysaa. Markaa iska ilaaliyaano la odhan odagii suldaanka ahaa ee odagii suldaanka sheegtay, odaygu wax khaldan buu qorayaa. Yaa iska ilaali werigaa, ku soco, isku filanay.
Haa, markaa in adeer madaxweynihii niyahow waa la raadinayaa. Cabdiraxmaan Ciro lama hayo. Wuxuu ku hadla miyuu garan layay? Shacabkiisi wuxuu kusoo hor istaaga miyuu garan layay? Wuxuu sheega miyuu garan layay? Sababta uu booskiisii uu asagu lahaa ee asaga laga rabay uu ina yaroo wasiirahoonanu annagu dooran uu asagu doortay uu maaragtay halkaa noogu soo joojiyeyna, taasina inaad iyaduna su-aal isweydiin mudan weeyaan. Xisbigii Wadanina waxaanu leenahay, war dhinac isku raaca oo iskugu xirma. Boqortooyadan Dhuux Baraarna inaadeer boqortooyo jirtay bay ahayd, yaan laga xanaaqin reer Shaqi Saxaaqow. Shaqi Saxaaq baa Dhuux Baraar inankiisa kaga tegay nimadiisa yaryar. Odaygiina dhalay aynu kasoo tafiirnay ayaa curadkiisa yidhi, war caruurtaasaan kugu ogi. Weliba yaraanka reerka oo ahaa maxay ahayday Cabdiraxmaan oon anagu kasoo jeedo ayaabaa waxaan ku yidhi inankaasi uu aad iyo aad dardaarankii lagaga tegay ka mid ahaa. Marka Dhuux Baraarna yaan laga xanaaqin, waynu u baahannahay.
Iska filanay, iska filanaya kaa qosliya. Daraad miya ahayd tale markaan halkan kabtabaynay, markaan lahaa hantidii boqortooyada waa dhacdeen. Maxaa lacagtii
Waan soo ruuxee, waan meedhmeedhanaya, waan salaamaya.
Waa yeelaadeen hantidii boqortooyada waa dhacdeen. Markaan idinku lahaa lacagtii 1 trilyan baan idinka rabnaa. Weliba arrintii baan arko inta meel kasta la geeyey laga dhigayo laleeyahay haa magaadaa dhacday, xabuusho ka dhacday hantidii.
Maya, In adeer meesha dad badan Maya, dad badan baa iska wax walba dee waxbaa marmarka qaarkood munaafaqada kolba sibaa loo duuliyaaye.
Oo saacad baa qoslaya moogti.
Marka anagu Cabdiraxmaan Yare inankaa Tol Jecle, ninka toddobada uu Shaqi Saxaaq dhalay kii ugu dhawaabuu ahaa marka laga tago lixdii kale. Garxaajis reerka la dhaa iyo reerka Arab la dhaahdaa, Cabdiraxmaan Yare aad bay u fogeyn jireen. Siday imika u fogeeyaan mar kasta ayay u fogeyn jireen xitaa yaraannimadiisii. Ninka maaragtay mar walba ilaalin jiray, runta haddii la isku sheegayo, Toljeclu ahaa ninkaasuu ahaa. Ma fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa taasina mid jirta bay ahayd, oday jira buu ahaa. Waxaan ku uri taariikh jirta bay ahayd, midaynu qarin karna ma aha. Markaa boqortooyadana yaan laga xanaaqin. Suldaanka reer Shaqi Saxaaqna dee ilmo Shaqi Saxaaq intay isku yimaadaan ha ka wada hadlaanoo labadaa teetal sidii ay maaragtay ay labadaba ay de iskugu dhinac ay iskugu fahmi lahaayeen. Falowgeeda ha la qabto, waxbaa la dilayaa iyo waxbaa la rogayaa iyo hebel baa la dilayaa. Ilma adeerayaal, inaga daaya taa. Markaa kaga imaado inantii Fihiimo Quujaan maanta arkayo libaax lagu dhuftay oo beeshii Garxajis, wallaahi oo bilaahi tallaahi, cadaamaday ku dishay, cadaamaday ku dishay. Waxay tiri, may may may, la wada yeelan maayo magacee Ciidageliya Habar Yoonisow, aad baad u mahadsantiin bay tiri. Yacni inagay ina maqashiinaysaa. Hadda fahma, ina fahma dee. Waay way hadalkaa ujeedda u tiri, iskamay odhanin. Markay leedahay Garxaajis iyo Ciidageliya Habar Yoonisow casuumadaadii samayseen waad ku mahadsantihiin, markay leedahay waxba la isku wada duubi maaye e markay leedahay dee halkaana waad ka fahmaysaa in adeer macaane. Marka waxaanu ku leenahay reerkan aad ku
Marka yaa casuumay? Marka halkaana noo sheeg.
Ayadaaba sheegtee, sababta ku tiri, sababta sheegtee tidhi Ciidageliya Habar Yoonis bay casuumay, iyadaaba tilmaamtay, ma dhegeysan?
Okay, maan dhegeysan.
Maan Dhegeysan xitaa meesha lagu casuumay maan aragda iminka waqtigan hadda.
Okay.
Casuumadda in adeer ay ka kacday, ay ka hadashay, ay weliba tidhi annagu ma nihin bay tidhi Dhulbahantii hore ee masaakiinta ahaa, Dhulbahanta waxaanu nahay bay tidhi.
Idinku qabsan doona intay teetaladii soo bixisay, soo tirisay.
Xitaa suldaankii sheegtaybe waan yaababe maanta in yaroo googoosaan arkay.
Ayay tiri intaas haa xitaa Suldaankii guud, maadaama eeg suldaanka waxay ka soo gelisay, waxaa la leeyahay suldaankii Somaliland halkaasay ka soo gelisay, ma fahantay? Ee suldaankii reer Sheekh Isxaaq intaynu ka gudubnay baynu inagu Somaliland isku qaadnay ooynu nidhi in suldaankii Somaliland. Markaa teetalkaana waa lagugu qabsan karaayo, dee Somaliland rag kale oo kula dega baa jira oon Isaaq ahayn. Markaa teetalka ay halkaa ka soo xagatay ka laacdayna waa xaggaas weeyaanoo dee kaa ciidagaluun bay ujeedaa, ciidagelii casuumay unbay leedahay. Annaguna waan idinku qabsan doonaa sandalada Somaliland.
Waayo.
Markaa ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay, ma taqaanaan gabadhaasi markay hadashaba meeg bay ku dhex qaadataa Hargeysa, ayadoo dadka qaarna waxay tiri waan Dhulbahantii dadkii la layn jiray ee la laayey ee sida lagu sameeyey ma nihin bay tiri. Dhulbahante ma keligeed baa Dhulbahante? Markaa waa su-aale, ma keligeed baa Dhulbahanto oo dhan? Keen baanu leen anaguna teetaladaad sheegayso. Waxaan ku idhi adeer, waa lagu tartami doonaayo, loolan baa yaallo, waa siyaasade. Qabiilka Dhulbahanteed noogu baanayso madasha wada keen iyo Somaliland dhexdeeda. Waanan ka baxayn, adeer.
Waa mahadsan tahay. Siciidow, ma joogtaa? War heedhaha, koofiyadda haddaydan qarxin karayn, ha isug, koofiyadda haddaydan qarxin karayn, wadnayaasha ka hooseeya ee xabad xabadda qarxiya koolleefka. Saaxiibayaal, ku soco Siciidow.
Saciid si wuu nagu raadiyey Saciid si.
Horta In yar baan horta idinku darsanaya anigu xagga dhaqanka, inkastoo laygaga wanaagsan yahay markaan eego salaadiyiinta iyo markaan eego qaabka ay uga maqan tahay guud ahaan, yacni beesha loo yaqaano Isaaq, yacni taladeeda oo meel isugu timaada. Horta salaadiyiinta anigu halkanaas ka dhigaya, ama ugaasyada ama boqorrada, dhammaantood waxaan isleeyahay xagga siyaasadda iyo arrimahaasay ku murmeen. Laakiin haddii loo baahan yahay cid hogaamisa dhaqan noqota oo laga soo doorto laguna maamuso sidii dhaqanku ahaa ama soo jireen, yacni saldanada ama bahda dhaqanka ee wakhtigu dee badan hawada ka maqnayd ee kala go'day, anu waxaan odhan lahaa mid inaan idinku soo kordhiyo, inkastoo xagga dhaqanka lagaga wanaagsan yahay, laakiin markaynu eegayno qolada la yidhaahdo cuqaasha, gaar ahaan jiifafka reeraha uu ka kooban yahay sideedda aqal ee markaasi beesha Isaaq, ayaa waxaan odhan lahaa jiif caaqiladoodu inta ay isu yimaadaan iyagu arrinkaasi boqortooyada ah ha soo celiyaan, iyaga oo aan qoladan siyaasadda inagaga darayn oo noqonaysa tala taa ka duwan, oo iyaguna ay noqdaan qaybta markaa jaranjarooyinka kala duwan markay arrimaha guud ee beeshu ay leedahay markay soo shiilaan, soo rogrogaan, jaranjarada ka soo gudubto, isaguna heerka marxalaha nidaamkiisa waxa lagu saxayo iyo howlihiisa dhammaan uu u baahan yahay oo dhammaystiran ay noqoto taladu halkii ay ka unkamayso ama cidda reeraha u talisaa inay tahay ee hawsha weyn ay ka qaadataa inay tahay cuqaasha, gaar ahaana cuqaasha madaxdoodu waa jiifafka reeraha kasoo jeeda, oo reer walba wuxuu leeyahay intaasoo caaqil iyo jiif, markaa isaguna priority-ga u siila kuwa dadka ku dhex jira ee aan ku milmin siyaasadda, ee run ahaantii bannaanka ka taagan, ee shaqadii reeruhu ay haysato, ee run ahaantii u xaydan, dadkeennuna aanay u ogeyn, hawsha inta u badanna ay ku dhacdo, dhaqan ahaanna sidooda uga suuban qolooyinka siyaasadda ku mulmay. Anagu talada waxaan ku soo jeedin lahaa, inkastoo laygaga wanaagsan yahay arrimaha dhaqanka sida guud ee la doonayo in aynu talo meel mara u yeelanno, inaan sidaa kusoo jeedin lahaa arrinka salaadiyiintana iyo maaragtay qaybahan kala duwan, ugaasyada sheegta, boqorrada sheegta, magac kastoy leeyihiinna, maadaama ay siyaasiyin yihiin, iyaga aynu iska dhigno. Sidii kalaa baynu uga taaglaanahay Somaliland oo ay mushkulad ku hayaan. Marka hadday tahay maamulkii dhibbay ku hayaan, hadday tahay bulshadii dhibbay ku hayaan, hadday tahay soo fadhiisiga shaashadaha iyo maaragtay gambadhisugu fadhiisigana mushkiltaynu ka taaganay. Kuwaasi halkooda ha iska joogaan, reerahana waxba uguma filnaynaya. Laakiin ragga qaadhaanka iyo reeraha ku suntan ee yaqaana reer walba siduu u yaallo iyo taladoodu siday isugu yimaadaan, ee talada iyo wixii dhex mara arrinkooda gooya, ee reeraha u dhameeya hawlahooda.
Kuwaas waa jiif caaqilo, kuwaas siyaasaddana kuma aragnay inaade bannaankana ma yimaadaan.
Kuwaasaan anagu jecelahay intay soo fadhiistaan inay hawshaasi inoo dhammaystiraan, qoladan aynu halkaas ka dhigno, burankooda aynu soo afjarno.
Aad baad mahadsan tahay.
Waad si meel mashaqad ku jirtaa.
Jooga caabow, dabadaan maraya, laakiin laba kalmood baan ku darsan lahaa.
Dee Maxamed baa kaa soo horreeyay, waxaan isla hadduu shaqo ku jiro aad siisid haddii aad sugi
Maxamed tiyo caadi si.
Injineer Maxamed oo ka soo bood.
Meesi wacay laba kama haydhan laba kama haydhan.
Ku soco marka wuu ku siiye, soco.
Waa ku xigi ha.
Wuu ku siiye, ku soco Simano, oo dee waxbaad soo qortay, iska ilaali telefoonka markaad wax ku qoraysana, iska ilaali weligaa. Anigu telefoonkayga markaa wax qorayo, maaragta, markuu doono buu Dutch buu isu bedelaa, moogta? Markaa kelmado Dutch oo markaa af Soomaaliya loo akhriyo wax kala noqonayaa jira, markaa iska ilaali markaad wax qorayso.
Waayo, ma kelmado khalada soo qoray miyaa?
Haa.
Wala.
Af Soomaaliya haddii loo akhriyo, haa.
Manoo gaba mankiiba af Soomaali noqonaya? Ma waxaa laga yaabaa in qoraalku iska kay raacaya ama af Soomaaliga bur baan ku bartay anigu, dee dadka iskuullada ka burburay baan ahaa, waxaan ku
Ama kelmadda waxaad israacisay kelmadda ga iyo laba u iyo s baad israacisay.
Ma ahayn aniga, qof kaloo ahaa. Gaba ma bahid, ma ahayn Soomaali, ma ahayn English ba ahayd, my friend, waan u malaynayaa. Waar weyd salaamay, waxaa ka hadlaysay baan u malaynayaa arrimihii Somaliland baad ka hadlayseen, saaxib, soo maaha? Iyo wixii imaka isbuucii doon baa taagnaa, soo maaha? Yaa.
War dadka waad cayday horta, dadka raali geli baa cay baad soo qortay miyo wey cad wuxuu kuuray.
Wayaa caydeen?
Dee adiga cay dadka.
Maxaan idhi? Bal sheeg.
Horta dadka raali geli waxay ka raali ahaada waad ku siin dhacade aniga Soomaalida horta.
Maxaan idhi naade? Maxaan idhi markaa?
Horta waa adiga dadka caayay, dad baad cayday, in dadka raali geli buu kuuri caabi boqol kuma sheegin. Adigu raalli ahaada iska dhade, miyaa ku dhibaysa?
Timaanu cid ma caynin adeer. Maxaan raallida ku bixiyaa dee? Waa waxagu ahaa iyo ma toose. Wallaahi baan cid ba u sheegin cid caayin anigu noo Gaba soo qora.
War ku soco. Ku soco Guuleed, waa taqaanay, uu kaa xanaajinayaa.
Dowladi ma jirto baan anigu soo qoray. Waar heedhe, waan idin salaamaya. Haddaad doontaan dee raalli ba ahaada oo haddaa intaa ku dhargeysaan. Horta anigu waxaan ka hadlayaa in adeer dowladda Somaliland ayaan u malaynaya dee inaad falanqaynayseen.
Maxaad si meel u aragtay ninkii Muraad Burcu ka hadlay, dowladdii wuu dhaliilay, markiiba wasiiraad soo qoraya iminka aan arko ilaa saddex wasiir baa kula madaxweyne wuu imanayaa, isuga isdejiya. Kabash bay bilaabeen, waa maxay waxaas?
Way iska bahabahaa in adeer waxaasi wax madaxweyne imanaya ma jiro. Dee ina Muraad si fiican buu hadlay, hadalkiisana waan dhegeysta, waan dhammaystay. Waxna muu dhiman, waxna muu dhiman, wax caadi buu ka hadlay oo dee jaamacaddii oo madaxweynuhu inuu taga ahayd oo madaxweyneyaal kasta ay tegi jireen inuu ka dhacayo, dee uu soo diray, ma garanaysaa, agaasimayaashiisii soo diray, ma garanaysaa, xafiiska joogay. Arrintaasu ka hadlay, taa halkaasu ku dhaafaya. Laakiin anigu waxaan idiin caddaynaya meesheennan imika inaynaan dowlad aynaan ku hayn wax la yaaho qabiil aynu ku hayno, dowladdana tii u daran tahayba, tii u darnayd ba ay tahay. Niyo wiigna waxaan is idhaahdaa, niyo markaan ictiraafka ilaa xaggaa eego, waxaan is idhahdaa niyo tan waaba la yar qaato, waxbay keentaa. Laakiin realityga runta markaan ka hadalno, waaba tii ugu darnaydba. Madaxweyne kastana dee inaad in la xagxagto oo inagu qudheenno aynu cambaarayno waana laga yar habboon yahay. Laakiin haddana markaad aragto wixii siday u soconayaan, dee meeshii imika waxaad moodaa tan tii ugu darnayd inay tahayba. Intayna horta federaal iyo ayna waxaan ka hadal, waxaa sii laba kacleeyeyba qabiilkiiba sii laba kacleeyey. Malaynaan arag shaahidtu, maxaan ku dhahdaa, xukuumad dee xusbigii uu ka soo baxay madaxweynuhu guddoomiyaheedii, maxaan ku dhahaa, loogu dhaxanjabayo laleeyahay oo af qabiil lagu hadlayo cad. Anuu qabiiladii waxaaba kaba beeraystaa, laakiin xukuumad dhan oo guddoomiyihii xusbiga layaha waa tuug, Habar Jeclay kaale naga qabsada, haddii kale waan dilayna. War dadka tuugay wada leeyihiin ee haddana aan waxba qabanayn dadkana, maxay shacabku maxay dowlad ku nahay markaa? Marka meeshii waxaa muuqanaysa inaynu xaafad nahay. Qolyihii hartiya hore ee inagu qaylinayana ay dee saxsanaayeenba, ma fahantiin? Marka meesha horta dowlad ma ku hayno. Horta waxaan dowladda leeyahay aynu saxno marka hore, oo dowladdan aynu la hadalno, oo sharcigu ha shaqeeyo, oo nin intuu halkaa isu soo taagay hanjabo yidhi hebel caydu iyadu waa iska caadi, waa caliyo. Laakiin nin intuu hanjabo yidhi waan dilaynaa hebel baan dilaynaa, dee in arwin la soo qabto oo lasoo xidho la maxkamadeeyo dee. Haddii kale waxaan dowlad noqon maysa, xaafad ay noqonaysaa in adeer. Annagana waxa weye xaafadayada ka soo baxa hebel naga qabta tuuggii nin weyadii. Ma i fahantay? Taata halkaasaan ku dhaafaya. Tan salaadiintaa timi. Salaadiinta maxaa xukuumaddii baa dabada ka riixaysay? Xukuumadda gebigeedaba salaadiin baa keenay, ayaa keenay. Marka xukuumadda waa xukuumad hagibad lasoo galaya, salaadiintuna reeray ka soo jeedaan, ama taa Dhuux Baraar ha noqoto ama tan kale iminka joogta ha noqoto. Suldaan guud wax la yahana dee ma jiro, inaa reer walba nin walba reerkooda sultaan u yahay. Sultaanka gudberi buu ahaan jiray dee. Marka anigu ma garanayo dee taariikhda oo taariikhda iga horreysay, ma arag meel suldaan ciidagala uu suldaan igu noqday isagoo anoo ixtiraamaya.
Laakiin waa suldaankii inoogu horreeyey ee reer Sheekh Isxaaq yeesho. Markii dambena salaadiin kale aynu yeelana. Reer waliba nimanka suldaan buu leeyahay, suldaankoodana in la ixtiraamo wanaagsan, in la caayo maaha. Taana taasaan ku dhaafaya. Ma i fahanteen? De marka anigu intaasan kusoo ururin lahaa in adeer.
Waa mahadsan tahay Maxamedow, ku soco dabeetana Guuleed.
Waree islaamayaa dhammaantiin, aad baa salaamantiin. De horta jaamacadaha madaxweynayaashu magaalada Burco marna way ka qayb galaan, marna kama qayb galaan, oo dawladeed way soo dhici jirta. De madaxweynuhu waxaabuu direebaa dee ra'iisul wasaarihii dalkaabuu diray, ra'iisul wasaarihii buu diray Khadar.
Ma arrintu taa maaha. Eeg, madaxweynuhu haddaanu odhan waan imanaya, cidina ma haysatee. Maxay ma maqlaysaa, Maxamedow? 3 casho ayaa miidiyaha la geliyey, dadka lagu celcelinayay, madaxweynihii waa soo socda, u diyaar garooba. Dadku waa laga kabash kabashsiiyey, mid islaha wax weydii, mid islaha la kulan, maxaa lagu yidhaahdaa, mid soo dhaweynayey. Daqiiqadii u dambeysay baa leeyahay madaxweyne ma imanayo. Dabeetana wuu soo diray wasiirkii wasiirada. Ku soco.
De horta arrintaas madaxweynuhu war official ka soo baxay madaxtooyada ma jirin oo ah Burco qabanaya. Dad wax madax iskaga soo qoriyay madaxweyne Burco qabanaya.
TV-ga qaranka soota lagu soo qoray inaadeen.
Mee, waa lagu soo qoray, anaa huba. Madaxweyne Burco tegi lagu soo qorinba, waa badnooc. Sagaal goorna ka baadh dad. Marka arrintaas waa arrintaas ka soo qoran bay ahayd. Taa marka laga yimaado, dee horta madaxweynuhu hawl ka baaran baa u yaalla arrimaha oo intaa dee hawlo kale iskaga jira. Oo maantaba dee wuxuu la kulmay Fiimo Quuti iyo maanta kula kulmay madaxtooyada.
Yaa.
Iyo Haa, maanta wuu la kulmay oo wuu weeyeen.
Adkaat. Marka hawlahaasaa ka ballaaran baad leedahay. Ku soco. Adiga ninkan waa imtixaan ma moog.
Hadduu la hadlay madaxweyne Dhulbahantaha.
Maanta maanta qadar loo sameeyey.
Ma ninkan ninkan hawshiisu waa hawl kale, wuxuu ku leeyahay hawl ka ballaaran baa u taaloo Fihimuu la kulmuu ku leeyahay. Waa ninkani waa hawl kale wadaa. Haye.
Haa, maanta qadar loo sameeyey, qadar sharaf oo markii qadii dhamaatayna xagga madaxtooyada la geeyey, ma garanaysaa? Markaa horta madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta Laascaanood wixii ka dhacay inay tahay wax laga baaqsan karayey, inay tahay wax xun ahayd ayuu madaxweynaha ka hadlay, ma garanaysaa? Oo dhacdooyin fool xun inay ahayd arrinta Laascaanood ka dhacday. Kolley howlahana nabadgelya ku wadayaan iyo, ma garanaysaa, si sulux arrimahan laga daali maayo, waa lagu noqonayaa buuri oo cidi ka daali mayso. Taa marka laga yimaado, arrinta salaadiintan Dhuux Baraar ee inta badan hadalhaynta badan dhalisa maanta ay ka hadlayeen qolada ciida kale. Horta arrintani ciidagala qola kama hadlaynin, dad badan baa ka hadlay, laakiin marka waxaa laga yimaado reer Sheekh Isxaaq sultaankii ugu horreeyay markay samaystay, markii dambe waa la kala beerbeerayo, dee reer walba sultaan buu samaystay oo maanta dee sultaan guud oo Sheekh Isxaaq ka dhexeeya oo la oran kara waa hebel dowladda ma jiro, taa waa qirsan. Dee anigu qoyada Habarows waxaan ku nahay qolada ciida kale, war Isaaq sultaan ma noqon karayna, inagu teena aan hagaajsan. Marka in Cabdiqaadir sultaanka guud Garxajis inuu yahay anaguna qirsannahay, laakiin sultaan guud Isaaq anagu dee
Marka idinku idinka xitaa suldaanka kala samaystay yidhi waa suldaacida kale Daawud.
Qorshihii waa nagii bedelay oo gacan libaax nagii ku bedelay, ma garanaysaa? Oo sharcigii hore waa la bedelay. Marka sultaankii guud ee ciidagalo ma laga dhigay, sultaankii Garxajis laga dhiga, gudoomiyaha guddidana Caddo Gudub ma laga dhiga. Marka saas qorshe ku yahay marka uu ku socdaa. Marka haa, reer Sheekh Saxaaq kale ma jiro dee sultaan loo yahay. Kolay nimanka ciidagale maanta hadlayena dee ciidagale saxdaa ma ahayn, nimankii waxaa xukuumadda Kulmiyo ku jiray berigii tii Muuse ahaayeen kuwii maanta hadlayay, niman TV ka hadlayay.
Wara nagu soo riixina, dakharaaba joogo halkaa weliga cayla fadhiyi jire oo hadlaya.
Dakhara meel gaaru ka hadlay, laakiin kuwani ina fiiqle ayaa ku jira, ina fiiqle ayaa ku jira oo weli kaan lahaa oo shaydaan baa u shaqeeya imaka ayaa ku jira. Marka kuwaas horta dhex raacayay oo ka faa'iidaystay, laakiin cidi kale ka hadlay dakhara ahayd ma jiro, ma jiro. Dakharana asagu waa midigta fog baa la dhahayee. Haa, asagu mawduuciisa waa gaar oo midigta fog fog baa asaga la yidhaha. Oo xisbiga Wadani markaan nahay dhowr lakaboo saaran weeye, ee hal lakab maaha, waa ilaa saddex afar lakab meelaha. Markaa lakabkii Boqoraabi weeye lakab ka hadlay maanta. Ee Boqoraabi hadlo lakab gaar ah waa Boqoraabi, waa lakab isagu. Guddiga xisna waa lakab gaar ah, may fahantay?
Ma waa Isxaaq maaha, waa gubuur.
Madaxweynuhu waa lakab gaar ah iyo
Hoosta laygu soo qorayaa kale ma Isxaaq ba? Ma waa gubuur wey.
May waxaa ku murmanayo Isxaaqulin xagga horiisa ma aha gawdhe. Taa marka laga yimaado, anigu waxaan oran lahaa warsidaankooda reer Sheekh Isxaaq ma jireen. Haddii Garxajis nahay keenna guud, suldaanka guud Garxajis haynoo ahaado, iyo inaa hawl kaliya mashquulka iyo inaa geli. Sida kalena dee xaaladuhu waa iska okay, waa nabadgelyo. Waxa weeye de waa sidaa, wax kaloo dhaafan intaa garan maayo, waana soo kooban.
Tahay Guuleedow, ka soo bood Guuleed.
Balaaya ku ciyaadhay. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekada Baranaysaan.
Calaykum salaam.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Laakiin ninkani waxbayna hoos dhigo, wuxuu yidhi madaxweynuhu shaqooyin ka waaweyn baa u taallaa inuu meelaha gobollada tago oo fihiimuu soo dhaweynayo. Arrinka maxaad u fahantay isaga?
Waxaan u fahmay dee in anigu dee bil horaan sheegay, maruma waxaa sheegaaye dee madaxweynuhu iminka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay dee wuxuu ahaa kuwa Laascaanood ka dagaalamayna isagaa mas-uulka ahaa, kuwana isagaa mas-uulka ahaa xaggan joogay, Gacan Libaax joogay, soo maaha? Marka adigu xaggeed kala geyni. Marka dee qoladiisi xaggaasuu soo dhaweynayaayo, shaqadaas dee waa shaqo weyn dee, waana arrin weyn dee qoladaas dee soo arrintii dee maxaa beenaalaha waa run.
Xusbigu buu isku dubaridayaa labada gacmood ahaa.
Arrintii marka dee xalka eeg waxaa lagu yaro kala gudbay qoladii qalaska ahayd ee dee iyaga la dhex maray, ma garanaysaa, wax la marsaday dee waxba ogeyn ee timo ku baxeen, yararkii timo ku baxeen, dee waa la yararkii wax la fahansiin kari la waayey markii hore, laakiin iminka waa la fideeya, waa garanaysaa, kuwii baa dee laba xusbigu, laakiin isku mid un buu ahaa, Gacan Libaax tuulaasacaanood. Marka labadaba iyagaa ka dagaalamaye dee inaad hawl ka culus baa jirta, hawshaas u hayaa. Markaa guddoomiye xaggaana waa joogaa dee, kii kalena kule meelahaasay fadhiyaan dee, waa wada imika waa la wada joogaa, ma garata? Halkaasi waa halka xukuumaddu dee inaynu waxa xunun ka sheegna maahay, waxa wanaagsan waynu ka sheegaynaaye. Maanta sugaydii waxaa inoogu jira Qubrus iyo Greega ya, oo Qubrus iyo Greega xiimayaa la leeyahay oo haddii
Oo Guuleedow, qoladii baan arkoo ka noqotay oo Turkigana cambaaraynayo leeyahay waxan wax laysku hadlayn karaba maaha, oo Turkigii gacmaha ku siday baaba kule waxani dowladba maaha, oo Turkidii oo dhan usoo wada fadhiisteen qoladii Xamar joogtay. Bal ku soco.
Ha, inaad foolxumo weyn baa dhacday oo qoladii fadeex imika ilaa shalayto fadeex fara badan baa kusoo baxay. Waa dhegeystay mar malanayaa inaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Serbiya may ahay oo mid kale la soo diray guriga u diidaya, muqusulkii waa ku guriga u diidaya.
Habeen horaan halka ka saara.
Marka xaaladdu cirkaas, markaa fadaaixii baa dee cirkaas caalami iska noqday, ma ogta? Mida kale eeg Qubrus dee Turkigu Qubrus isaga iska leh. Marka dee xaqada lagu dee waanu ku dagaalamaayo dee Yurubtana dee ma odhan karto, xitaa Yurub baan odhan karin, garanaysaa, waxyaabaha qaarkood dowladaha qaar Yurub xitaa ka ixtiraamo, ku ixtiraamo, xitaa ka baqa qaarkood, ma garanaysaa? Soomaaliyana dee iska fadhiisata bay ku leedahay Qubrus waanu xukuumadda Qubrus ee aanu ixtiraamsannahay.
Maya. Maya, isagu wuu ogol yahay Soomaaliya inay tidhaahdo dowlad baan u aqoonsanay, waayo kuwa kaloo dhan baan u aqoonsanay, Turkigu dowlad buu u aqoonsanya, moogta iyada hoos timaada. Marka inay ka noqdaan oo qoladii reer galbeedka dhinacooda u cararaan buu ku eedeynayay maanta.
Calaa kulli xaal nimankaasi offside weyn bay galeen. Dabeedna offsidekana inaan dee Somaliland waxaase la sheegay si fiican bay uga faa'iidaysatay iyo qolihii ka ololeeya. Xagga waxaa la sheegaya haddii la badin kari leeyahay, maaragtay, Qubrus iyo journaalka Qubrus aad bay qorayeen maanta. Maxay hayday inaan dee Greeguna beryahanba waa la sheegayey. Marka xaalkaasi halkaasina way yara wanaagsan tahay, laakiin xukuumad ahaan in adeer iminka madaxweynaheena Burcuu tegaya baad leedahay, waa la qaadaa inaad maqashay, waana la keenay, cidda keentana waan garan waayay. Aniga nin aniga habeen hore kuu sheegayey, wallaahi nin xildhibaanaba oon saaxiib ahaan jiray ayaa habeen hore o dhan ii warramayay. Waxaan ku madaxweynaha ka warramay, wuxuu madaxweynaha saas loo joogun baa la qaadaa buur, cid qaada ma naqaano. Wallaahi been inaan idin sheegin, wallahi waa iga dhab, waa la qaadaa buur, waana la keenaa. Marka ciddaa qaadee keenta ayaan ilaa iminka isweydiinayaan dee baadhaya. Marka aniguna kuma sheegi kara buuri, dee adiguna ma garan kartid. Marka dee waynu kadaal Ilaahay mustaqbalka waynu ogaan doonaa. Adna waxaad leedahay Burco waa in la geeyo dee oo qoladaas qaada, markaa Burco geyso, haddaan Burco la geyn iska tegi maayo, ma fahanta? Haddii aan la badanka leeyahay taasi wataa.
Oo waxaad leedahay xisaabaynaan ogeyn baa jirta, qoladii baa habsaantay, diyaaraddii baan la soo dirin shalay.
Waa laga yaabaa waxyaaba badan. Arrintaas waa taasi wataa. Arrimo kalena way jiraan oo dee xaaladii waddanku New York uu cirka isku shareertay oo dadkiiba dee waa tacbaan oo waad aragtay oo dadkii in yarun baa dheregtay imika, in yarun baa wax cuntay, inta kale maba qadaysaba. Oo dee dadkii waad aragtay sicir barkiisu uu kacay, shidaalkiisu uu kacay, dee waxba laga dejin maayo inay kusii socoto mooyaane. Marka ayaan dhow isdildilaadaa badanaysa dee, dabeedna dadka way kacayaan. Anigu waxaan u sheegayaa un dee war dadka haynagu kicin oo dadka haynaga laynin hadhowtane haddii la badanka leeyahay dadka intaanay dee magaranaysaa isdadabin een rabashku soo kordhin een dee magaranaysaa dee waxaasi fara badan dee magaranaysaa waxa laga qabto.
Arrimahan iyo oo ku wareerteene haddii aan la badayin kaleeya Dhuux Baraar iyo suldaan iyo waxaan caynkan cayn kuwii ka suldaanka Dhuux Baraar muxuu soo kordhinaya imika hadduu inoo yimaado? Ilaa berigii oo kale maaha, boqortooyada 200,000 oo sannadood dhacday ka hor hadday imika soo noqoto maxay noo kordhin? Waxaan culays hay noo kordhin mayso. Laftiisa Burbuda horta wuu saxay oo iga qosiyey, arrintaana waan ku raacsanahay anigu. Laakiin adeer, hadduu soo noqdo kuwan buu isaguna arosan buu soo fadhiisan doonaayo, deedna waalidu baa sii badanaysa iyo qaylada waa garaada. War ma fahamteen?
Wuxuu soo kordhin karaa mataqaanaa, abtiyo? Wuxuu soo kordhin karaa nin siyaasadda banaankaa ka fadhiista, sideedda ilmo shaqis, toddobada ilmo shaqi saxaaqna dhex u ah, kolba kii qaldan qabta, markii talo layskugu yilo wax loo baahanya yidhahda soo wada fadhiista geedkan oo maaragtay iminka reerka Daarood la yidhaahdaa oday bay jira ay mataqaanaayey dee u ah boqor oo ay u tagaan markaa arrinka layskugu yeedhay madasha gogol layskugu imanayo reerka oo dhan oo la leeyahay maanta saasaa gogashaasaa la tegaya, odaygii baa goglay. Marka in adeer waynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay reerkan reer Sheekh Isxaaq nin guud oo u taliyaynu u baahannahay, baynu u baahannahay oon kala raacin oon odhanin kana ila hebela, siyaasigana ila reera, in aniga in hebel baanahay, xusbigana qabiilkaygu leeyahay. Nin waxaasoo dhan banaanka ka ah oo siyaasadna ka fogaada waa loo baahan yahay oo indho u noqda reer Sheekh Isxaaq. Dee kuwa wada siyaasiga noqdaye, salaadiinteeni siyaasi bay noqotay, siyaasigii waa siyaasi, waxa kuri dhammaan siyaasiyiin bay ummadii wada noqotay.
Horta boqor Buurmadow anigu waxaan dee waa iga qosiyey aniga ninkaasi. Waxa weeye xagga marka la eego xagga cadowga, horta markuu dee reeraha la kaftamayo reeraheennana wuu ku yara af adag yahay, laakiin markuu cadowga dee la kaftamayo dee anigu xaggayga wuu ku fiican yahay oo aad iyo aad anigu markasta marka.
Waa bal guulada u yara sugi yar, wax yar daqiiqad in tuqsi loo xiiro.
Sida.
Fahiima soo dhaweeyo Fahiima Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Soo dhaweeyo Fahiima Quuje.
Dee madaxweynihii waa shaqadii Maxamed inoo sheegay buu isku caddeeyey, ku soco.
Sorry, kuwa kuu sheegaya kula maha waa un yani de xataa kii kala imanaya iminka waad arki doontaa. Maxaa la odhan jiray Cabdi Bridge, ninkii odhan jiray Somaliland weligay ma aaminin. De waa isku waxaan waa isku wada jiraa. So beri hore horeynu ka sheekayna caabiyo, laakiin dadkeenu dadka xafaansan maaha. Dadkan iyaguba xaggana ka dagaalamayay, xaggana ka dagaalamayay.
Waar cir waar bal daade caabi, bal sii yaradaa odaygii fiimo, bal wuxuu yiraan eegna miyuu ammaanay?
Waa in lasoo jaray weeyaan ambaadho tii iyadoo dhan.
Hadduu sii go'ay abti.
Hadduu sii go'ay iyo bileeya kale.
Calaa kulli xaal Calaa kulli xaal inaan arrimuhu halkaasay marayaan, laakiin anigu dee magaraysaa boqorka boqor Buurmadow kelmad baan aad uga qoray. Ilahay baa horta jecel moogta. Aniguna aan had iyo goor aan odhan jiray oo aan isweydiin jiray dadku in wax iska jeclaado maaha. Haddaan imika iska jeclaado suldaanka reer Sheekh Isxaaq ka waran war ciidamay cumaamudin oon ku dhahdo waan ku maamu anaa suldaankaagii, oon ku dhahdo mukhaayad kasta kugu imaato anaa suldaankaagii soo ya dee waa waalicaas. Marka wuu ku caddeeyey, wuxuu yidhi wuxuu yidhi iska fuusha imaase buu yidhi kaagaa ma garanaysaa ya ciidagalahaagee suldaanka
Laakiin anigu kelmadda kale aan ka helay waxay ahayd wuxuu dalka waa lasoo weeraray, xukunkiina dee xaggaasaa buu ka soo jeedaa iminka dalka wayna difaacdaan oo arrimaha waaweyn ha ka hadashaan, ha ku wareegina meelaha hoose.
Odaygani dee Buurmadow inaad xasuusatay mooyaane, xitaa berigii intaani Daahir Riyaale aanu Laascaanood qabsan wuxuu weeraray markii hore isagoo intaanu Laascaanood baa yaa xasuusta horta dee waa yareedeen baan malanaya. Wuxuu weerarayaa marka hore isagaa weeraraya, afka ku weeraraya qoladan ma garanaysaa ee inaan meeshaa degi jirtay iyo Puntland iyo waxaa buu weerarayaa. Dabeedna weerarkii wuxuu qoranayaa waa la kaco oo dagaal kala galo meesha ayaama, kadibna waa la qabsaday meesha. Buurmadow waa khatar wey, waana siyaasi. Arrin buu leeyahay kolley, laakiin way iska soo bixi doontaa. Arrintaas halkaasay maraysaa, odayaasha halkaasaynu u daynayna, waayo odayaasheena way iska kaftamaan oo dee waana u baahannahay oo
Maya, arrintu leeyahay in yaroo signal baan idinka siinaya, anigu waan fahansanahay, laakiin ma doonayo halkan inaan ka sheego, maalin dhow waa arki doontaa.
Dadka waa la isku didinayaa. Arrintaana Xirsi bay ka muuqataa iminka. Waa arrinta Xirsi iminka. Waxaan ku uri, maalin dhowna waxaad arki doontaan Habar Jecladoo dhinac loo didiyey oo xusbi keliya tuurta loo sugay. Ujeedadu
Dhinac baa la isku raacinayaa miyaa israaca?
Waa Kaa, waa kaa xusbiga ka ahoo Habar Jeclada qoorta loo sugaa arki doontaan maalin dhowna.
Way fahanteen wallahi si fiican. Meel baa waxbaa la faraya, waxbaa la wadaa moogtay. Xirsi meel baa lagu soo xidhay imika. Xirsi waa xidhan yahay oo Xirsi waa tan imika dadkiiba imika kelmadii Xirsi yiri dee khalaas waa ku daayay horta. Customerkaas waa ka kacay meesha ya suuqaas waa kacay. Suuqaas ciddii ka wax ka iibsanaysaa ka imanaysay waa hey waa ku daayeen. Mar haddaad aragto oday dakharo lugtiina jiidaya, gacantiina jiidayo.
Aniga hadalka maanta iga dhegeysta. Maalin dhow waxaad arki doontaan qolada Habar Jeclo oo xusbiga Kaah qoorta loo suloo laleeyahay Habar Jecladu Kaah bay leedahay oo Kaah loo didinaya baad arki doontaan. Marka anigu waan fahansanahay sibaaharuhu meeshay u socdaan. Ku soco.
Arka odaygu waan iska fahmi doonaa maalmaha soo socda soo bixi doona. Dad fara badanna way ku milmeen oo way iska dhex ordayaan moogta, wixii ma fahamsanaa. Marka kolley qoladeedana waxaan leeyahay un warniyo reerahaasi markay dee foosooyinka isku riixayaan ay kaftamayaan, idinku dee iska yara daawada, ma garanaysaa? Aad iyo aad meena Faysal yahay.
Oo maxaan u daawanaynaa abti? Waan la riixaynaaye.
Kee la riixaysaa? Xaggee riixaysaa? Qolana xaggee riixaysaa?
Xaggii kolba.
Waar bal soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Bal siyaasigii bay noo
Inaad halkaasay sheekadu maraysaa, xaaladu way iska degan yihiin, laakiin dee madaxweynihina wada waa ka fahimo quuja Burcana muu tegin oo shacabkii dhammaa iyo ardaydii ma garanaysaa haddii la jaamacadaha dee ma garanaysaa ka baxaysana ma loo tegayo haddii aan la badan keley wata Fahimo Quuje. Waxaa leeyahay Fahimo Quuje waa libaaxad. Haddaba waa Fahimo Quuje oo ma garanaysaa waxay samaynaysaa aad garanaysid iyada waxyaabo noocaas ilaahay noo saran iyo meesha waa meeshii khaatiyaa baa iska taagan oo wixii waa.
Waayo, bal siyaasigii Morris ayaan soo dhaweynayaa. Morris, bal Qubrus nooga waran.
Maana khair baa la
Aabiyo, intaanad Morris u dhiibin, su-aal baan iska soo dhex gashanayaa. Odayaashan imika wada ooyaya maana ahayn kuwii laga fadhiisan waaye muxuu haytay caayaha ugu xunxun marka dictionaryga la eego af Soomaaliga ku hadli jiray? Maanay ahayn rag iyo dumarba? Maxaa keenay maanta inaa xarafyada customer oo dee xaraf iska caadiya inaa laga wada qayliyo? Maxaa keenay raggii gaadhay maxay haytay dumarkan kiishaliyadooda ka hadli jiray maanta ma customer baa laga wada ooyayaa? Siday waxu jiraan? May muxuu haytay maxaa la yidhahdaa backbonekii maxaa ku dhacay?
Maya, arrinka siyaasad baa ku jirto. Dadka maalinba meel baa loo didinayaa. Anigu saasaan u fahmay.
Oran jiray, waa ku oran jiray inaad maxay ahayd inaan hablaha reer hebel wada bila haaf mooyaan oo haaf meesha kuma maraanba ciida tusada haafeeda hablaha ma garanaye kuwii weeyaan u baahdana imka odhanaya hadda hebel baa waxa lagu yidhi ya waadu geer. Ciyaalka waxaa jira qaar edab daran oo
No, laakiin
Guuleedow, imika ninkan la leeyahay waa suldaan guudo Isaaqa. Xagaa lagu arkay nin dad baan u dhexeeya haddana baysnimo aawadii reer dhinaca saaray?
Ha, waxaa jirta ciyaalka Soomaaliya waxaa jirta
War heerka anigu aniga mid baa ii soo baxday. Niyo mid baa ii soo baxday, Guuleedu. Guuleedu, mid baa ii soo baxday iminka, ninka laa Buur Madow. Nimankaa Habarawal dee wuxuu ku garaaci jiray waxaad yaabayso beri dhexdaasa aad waxaan ku uri meeluhu gaadhay dee meelaha qaar aan la gaadhin bay ahayd. Haddana dee dad iska shacabo ama tiktoklayaal meelaha ka hadhadlo oo dad iska hadhadla mooyaane, dadka aynu naqaano iyo salaadiintu beerkii ka dhigeen. Niyo, waa maxay customer baa lala qaylinayaa maante? Waa sidee dadku miyay kala adkaysin badan yihiin mise siyaasadda anagu kala bisleen tala?
Aabiyo Customer ka daa imika ninkan le suldaan guud baan ahay.
Waa sidee?
Maanu caayi jirin ina biixiyo madaxweyne ah. Xagaa lagu arkay nin le dad baan dhexu haddana baayasnimo aawadii muxuu haytay intuu halkaas isu soo taago reerkiisa muxuu haytay u advocate garaynayo oo
Hooyasha waxaa tirahdaa carabtu darabnii fabaka wasabaqnii washtaka. Waxaa jira dad intuu kula dagaalamo haddana ooyaya. Soo ma maqal? Ma aragtay?
Niyo suldaanka niyo kuwan ina galaya waa suldaankii dhagax tuur bay u bixiyeen boogta.
Qof intuu qof isagoo ku dilaya haddana ku dilaya oo kula dagaalamaya haddana ooyayaa jira adduunka.
Niyo dadkana waa niyo dadkana waa masiibo.
Oo
Ha, niyo dadkana waa masiib wallaahi. Dadkeena qaar dadka imtixaansan suldaankii dhagax tuur bay u bixiyeen boogta. Nimankiiba qalbadaa jabaysa dabeed.
Waa laba kelmadood meelaha, laba kelmadood.
Waa dheedhe.
Ya niyo Morris.
Laba kelmadood baan
Morris aan kaa horeysa carab dheer waa Morris ka horreysay ku xigin adeer dabeetaad.
Anaa ka horreeyey, anaa ka horreeyey Morris.
Morris baa midhaa kaa soo horreeya, ku soco waaye.
Anaa ka horreeyey Morris. War waan salaamaya marka hore. Dee wararka horta qubanaha baan idiin horeysiinayaa.
Turkigii joornaalkiisa ugu weyn waxa uu ku qoray oo bulshadiisii ku dejiyey in dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh weliba buu yidhi, waad geli kartaan waana turjuman kartaan, inuu 5000 oo askari Galmudug ugu soo xidhay. Sawirkiisi baa lasoo qaaday isagoo jooga meesha Xasan Sheikh bay soo dhigeen oo uu ka saara weerarayo Somaliland ayuu uga dhigay dibudejin shacabkii Turkiga ee islahaa Turkigu uu ka jawaabayaa duqeyntii saldhiggii Suuriya. Taas waa taa. Ta labaad, horta magaaladan anigu aan ku dhashay, Burco, waa magaalo dad badan oo waxgaradi ay ka soo jeedaan ama wax badan samaysa, laakiin waxaad moodaa siyaasaddu inaanay ka yar khaldan tahay. Madaxweynuhu wuxuu ka doortay qaabilaadda Fiimo Quuje inuu ka qayb galo jaamacadda. Taasna waa taa. Mashaariicdii bangiga dhexe waa ogtihiin, Khadar labadii boodhin ee bangiga dhexe bixiyey, midna wuxuu yidhi waxaan ka dhisayaa Salaxley, midna wuxuu yidhi waxaan ka dhisayaa Oodwey. Wasiirkii ugu horreeyey ee reer Sool ee aaggan.
Carabdheer, aan su-aal ku weydiiyo. Waxaan arkay iyadoo laleeyahay saldhigga ugu weyn ee Somaliland ee ciidamada qaranku leeyahay waxaanu ka samaynaynaa Ood Weyn. Ood Weyne xuduud kuma taalla, saldhigyo waaweyn baa yaallo, weliba meelo fara xuduuda ku yaalla.
Boarding baa laga samaynaya, boarding.
Ya.
Boarding lagu xareynayo ilaa 10,000 oo Yurub, Midowga Yurub ay lacagta bixinayaan oo intaasoo bilyan ku baxayso ayaa laga samaynayaa labadii boarding ee Somaliland.
Marka waa border military miya?
Maya, boarding dee waxbarasho.
May, boardingka garta, saldhigga laga samaynaya waa maxay? Saldhigga weyn ee ciidanka.
War waa saldhig saasana maaha, waa iska meeshan ay wasiir ku-xigeen ay soo booqdeen Tadhasa iyo soo ma ee qabyada ah. Waa meel adigu aan malaynaya dowladda hore inay yar kuna ay sii wadaan.
Saldhigyada dee goboladu saldhigyaa ku wada yaalla, laakiin meelaha haddaynu u baahannahay saldhig caalamiya in laga sameeyo, may saldhig military oo caalamiya la doonayo laga sameeyo, dee Oogoo kala u baahan oo iminkaba saldhig weyna oo xuduudna ku taalla.
Hadalku yaanu ka kala lumina. Marka arrimahaas oo dhan baa inoo yaala. Madaxweynaheenii arrimahaa kamuu hadal. Turkigu uu tooska u weeraray ee leeyahay Soomaaliya ayaa Israa'iil ka safaynaysa Somaliland, dadka ogol buu leeyahay. Waxaa ka hadlay sarkaal Maraykana, waxa uu yidhi Somaliland cidda weerarta waa cid xulfada Israa'iil iyo Maraykanka soo weerartay. Sarkaal baa hadlay oo ka jawaabay arrinkaa. Waxaa hadlay sarkaal kale oo isaguna Israa'iiliya oo ragga dee weliba ninka hawshan wada loo malaynayo oo isna yidhi wax allaale wixii faragelin ku sameeya Somaliland waa qof annagana soo weeraray buuri. Taas labadaas hanjabood halkaasay ka dhaceen, laakiin dowladdeenu wax ay shacabkeedana la wadaagtay, madaxweynuhuna ka hadlay ma jirto. Madaxweynaha halkaa ninkaasi leeyahay waa la qaadaa oo waa la keenaa, mala waajin baaba malaa dhab ah. Marka shacabka reer Somaliland horta dee waa iska nasiib daro, waxay dowlado badan oo wanaagsan baa idin soo maray. Waana shan madaxweyne oo timala baa ina soo maray. Cabdiraxmaan Axmed Cali timo jilicsan buu lahaa.